Anigoo ah Cali Faarax Warsame oo ah cuqaasha yacni reerka Solomadow la yidhaaho, waxaanu xaal qaran siinaynaa Dhuux oo shala maalin dhaweyto hadalla aan loo baahnayn ka sii daayey magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waxa ugu fulkisan ninka la yidhaaho Xirsi oo ah ka mid ah, waxa weeyaan ayaanu xaal qaran baanu siinaynaa markaanu nahay magaca Solomadow. Inankaas oo waxa weeyaan hadalla aan loo baahnayn oo aan matali karin reerkoo dhan oo wax iska yidhiyidhi oo aanan raalli ka ahayn, ayaanu waxaanu ka xaal bixinaynaa oo xaal qaran ka siinaynaa dadkii sokeeye ahaa ee waxa weeyaan madaxda reeraha ahaa ee uu aflagaadeeyey, ee waxa weeyaan oo ka mid ahaa Muuse Yuusuf Xirsi, waxa weeye ayaanu xaal qaran siinaynaa aanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cambaaray inaanu ka xunnahay odayaal maalmo dhaweyto ka hadlay tiifiyada oo ka mid yahay ninka la yidhaha Dhuux, oo ah nin waxaan maaquul ahayn oo munaasib ahayn kaga hadlay meel golaa. Waxaanu leenaha aanu ka xunnahay annagaa beesha Solomadowa, beesha Solomadowna ma wado mataladee, annagu beesha Solomadow baan ka mid nahay. Magac dhan buu ku hadlay, magacaana looma baahnaa inuu qofku hadduu isagu qofbaa hadli karo ka haysto dadka qadiyad buuxdo, mana taageersanin. Waanu ka xunnahay Xirsi oo ah hogaamiyaha xusbiga Waddani, waanu taageersannahay. Waa Xirsi, waa madaxweynaha mustaqbalka. Ninkii ka xumaadaa iyo kuwa ka iminka xusbiga adugu ka sii baxayba ee le Xirsi baan uga tagnayba, waanu soo dhawaynaynaa. Xirsina ma ahaadeer nin xusbi, waa nin ku soo awood buuxda kusoo kordhin karo codka iyo dunidaba isagaa, ma garanaysa. Annagu aan kaabeen garayn oo haysanaa. Waxaan u sheegaynaa inay dhaheen beeshu waa Kulmiye. Beeshu inay Kulmiye ahayn baan caddaynaynaa, oo ayna Kulmiyana ahayn oo Kulmiyana ahayn. Beeshu yaa been loo sheegin, yaana magac lagaga doonin. Qof magac ka doonaya iyo qof bilaadan iska dhaadhicin. Muuse Bixi waxooyuu been u sheegin. Dhuux baan sheegaya, Dhuux, Dhuuxow, marba af baa ku hadashaa. Daraadda waynu suqaano, waxaad ahayd adigii markii aanu Kulmiyaha adigii udub ahaa dee aan ogeyn aad ogeyd. Maanta markii Hargeysa lugeyna, maantana Muuse Biixi iyo Xirsi mafsigu leeyahay aad dunida ka og tahay inaad kan mafsi gaaru Xirsi naga mudan yahay, inaad tidhaaho waxaan munaasab ahayn. Xirsi waan ka xaalmarinaynaa. Xirsi hogaamiyaha xusbiga Waddani ahna madaxweynaha mustaqbalka, waanu ka xaalmarinaynaa arrimaha uu ka hadlay ninkaasi. Deegaamadeeda waan kusoo dhaweynaynaa. Iminka annagu waxaan ka shaqaynayay munaasabadii anagu ilaa shalay, ilaa berri bay dhacaysaa, si taageerayaashii mugya miisaan ilaa Qorilugud ilaa Wadaamago. Waxaan ku yidhi waana taageersannahay beeshu si buuxdiyo si mugle u taageersan tahay. Anigoo ah xoghaye dhallinyarada ee beesha Solomadow, waxaan caddaynaynaa inaan xusbiga Waddana taageersannahay, inaan dadka yaa been loo sheegin. Qof shiksiyo magac ku doonaya oo qof keeni karin iyo beenu sheegin beesha iyo qofka wax kaga doonaya toonna. Waxaan halkaa ka xunnahay oo aanu caddaynaynaa Dhuux. Dhuux baanu ka xunnahay oo iska hadlay, iska hadlow inay yiri Xirsina waxba yeeli maayo. Hadal lee yidhi, hadal meel laga yidhi, qofna wax yeeli maayo. Waxa colaad waxa afxuna way kaa kaxaysaa, nabadna xog kuma yeesho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaamiye, xaal baanu kaa siinay annagoo ku hadlayna magaca beesha Solomadow. Waanu iman karaa dee, waaba nin Solomadow Xirsi, waayo Xirsi waa nin Solomadow ah. Qorilugud buu iman karaa, Wadaamo goobuu iman karaa, cod iyo maxay ahayday taageeraba waa naga helayaa buuxda.
Halkan waxaa jooga annaga oo ah beesha dhallinyarada Solomadow. Waxaanu halkan ka xaal marinaynaa iyo weliba cuqaasha, waxaanu halkan ka xaal marinaynaa Xirsi Xaaji Cali oo erayo aflagaada ah loo soo mariyey miidhiyaha. Xirsi waxaan leeyahay waa nin ahaa wasiir ka soo ahaa dowladdan iyo xisbiga Kulmiye, waa nin wax badan u soo qabtay dowladda, waa nin in badan la soo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Xirsi isaga oo ahaa wasiir uma qalmo cayda la caayay. Waxaanuna hadda waxaanu miidiyaha ama warbaahinta u marinaynaa xaal. Waxaan kaloo aan intaa ku darayaa, iminkana waa hogaamiye, hogaamiyenimadiisana ay ku taageersan tahay beeshu.